بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونصلي ونسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي لبعض كتابك متن أبي شجاع. Waxaynu caawa ka bilaabaynaa insha allahu tacaala qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi calayhi: faslun walaa yajuusu isticmaalu awaani aldahabi waalfidati wayajuusu isticmaalu gayrihima min alawaani. Biyihii wax lagu daahirinayay waxay u baahan yihiin dee wax lagu shubo, weel bay had iyo jeer ku jirayaan inta badan. Haddaba weelkii ayuu isagana xukunkiisa inoo sheegayaa, maxaa bannaan maxaanse bannaanayn. Wuxuu uhi: walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu awaani dahabi, in la adeegsado weel dahaba, waalfidati, iyo weel fida ka samaysan. Wayajuusu, waxa bannaan, isticmaalu gayrihimaa, waxaan labadaa ahayn in la adeegsado oo min alawaani, weelashiya. Alawaani waa jamcu aaniya, aaniyana waa jamcu inaa, inaana waa weelka oo mufrada, aaniya baa u jamca, aaniyadana awaani baa lagu sii jamcinaya. Haddaba weelashii waxaynu u kala qaadaynaa dahab iyo fido oo dhinaca iyo wixii ka soo haray. Weelkii macdantuu ka samaysan yahay hadday dahab ama fido noqoto waa xaaraan. Qof muslina rag iyo dumar ba waa ka xaaraan. Xataa dumarkii koob dahab ka samaysan inay isticmaalaan ay wax ku cabbaan waa ka xaaraan. Marka rag iyo dumar waa u siman yihiin marka laga hadlayo weelka. Waxaa kuu iman doonta rag iyo dumarkii in la kala qaadayo marka la yimaado xidhashada. Dahabkii ma la xidhanaya mise lama xidhanayo? Waynu kala qaadi doonaa raggii iyo dumarkii. Laakiin markay xagga adeegsiga noqoto, adeegsi maxaa loogala jeedaa? Inaad cunto ku shubato, inaad sharaab ku shubato, inaad ka dhigato wax aad wax ku gurto, inaad sallad ka dhigato, ama xataa wax meesha iska yaallood qalimada iyo wax ku gurato, qalab aad adeegsato oo aad waxa weeye wax kale ku ridato saa u adeegsato inuu noqdo. Dahabkiiyo fidadii lama ogola rag iyo dumar. Maaha un weelku waxaan wax lagu cuno, wixii aad wax ku guran wax ku ridanaysay oo dhammi waa maxay? Weelkaasay soo gelayaan. Haddaba lama ogola, xaaraanna weeyi. Dahabkii iyo fidadii labadaasi waa xaaraan. Wixii dahab iyo fido ka soo hadhay oo dhammi waa xalaal. Keliya waxaynu soo reebaynaa wixii nijaasta ahaa. Ilaa waxaa jiraya nijaastiibaa iyaduna iman karaysa, wax nijaasa weel laga sameeyey kaasi isaga waxaa loo isticmaali karaa bay yidhahdeen culammadu, wixii engegan waad iskaga ridan kartaa. Laakiin haddaad caana ku shubato weel gebigiisuba nijaas ka samaysan, dee wuu kaa nijaasaynayaa soo ma? Wixii qoyanaa markaa loo isticmaali maayo weelkii hadduu nijaas noqdo. Hadduuse daahir yahay wax kasta waad u isticmaalaysa. Walaa yajuusu, ma bannaana, isticmaalu awaani dahabi, in la adeegsado weelashii dahabka ka samaysnaa, waalfidati, iyo kuwii fidada ka samaysnaa in la adeegsado lama ogola. Wayajuusu, waxa bannaan iyadu, isticmaalu gayrihima, wax alla wixii ka soo haray. Oo haddii macdanta kuweeda khatarta uguba qaalisan ee aan dahab iyo fida, waxaa jira maanta macdanaha qaarkood oo dahabkiiba ka qaalisan, kaa weel ma laga samaysan karaa? Haa, waa laga samaysan karaa. Xataa macdantii dahabka ka qaalisanayd waa laga samaysan karayaa, laakiin dahabkii iyo fidadii lama ogola.
Sababta ay markaa wixii ka qaalisanaa u bannaanaaday, dahabkiiyo fidadiina aanay u bannaanaynna, in sha Allahu tacaala kutubta dambe iyaynu ku ogaan doona. Wayajuusu waxa bannaan isticmaalu gayrihimaa, wixii labadaa ka soo hadhay, wax ka qaalisan iyo wax ka jabanba ha noqdiyo wax lamidee, in la isticmaalo oo min alawaani weelashiiya. Kii nijaasta ahaa laftiisa wixii engegnaa waa lagu isticmaali karaya. Kii nijaastii de waxaa ka mid a maalan lafihii maroodiga haddii wax laga samaysto, weel haddii laga samaysto wax lagu gurto oo kale, ilan maroodigii bakti buu dee noqonaya marka wax lagala baxayo. Xataa haddii la gowraco, mar hadduu xaaraan yahoonu xalaal ahayn, dee dameer la gowracay unbuu noqonayaa, bakti buu iska noqonayaa. Markaa wixii weelkii laga sameeyo lafihiisa ama foolkiisa wixii laga samaystaa wax iska nijaasa ayuunbuu noqonaya. Faslun wasiwaaku mustaxabun fii kulli xaalin. Wuxuu sheekhu usii araaranayaa weysadii. Markaa weysadii waxbaa ka horeeya, waxa ka horeeyaana waa cadaygii. Cadaygu waa sunno weysada ka horeeya. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa sunnayaasha weysada ka ugu horeeya, qaarkoodna waxay ka dhigaan sunne iska mustaqiloo madax bannaan oo weysada ka horeeya, deetana sunnayaasha weysada bisinkaa ugu horeeyay odhanaya. Cadayguna waa sunne madax bannaanoo ka horeeya. Wuxuu uhi wasiwaaku. Markaa siwaak laba macnay leedahay ereygan siwaak. Mar waa cadayashadii, inaad cadayato oo bimacna alistiyaak waa masdar bay markaa noqonaysaa. Marna waaba cadaygii, dee qorigii aad isticmaalaysay cadayga ahaa laftiisiina siwaak waa la yidhaahdaa. Marka maanta tani dee waxa weeyaan maxay? Waa masderkii. Wasiwaaku cadayashadii la cadayanayey mustaxabun mid la jecel yahay oo sunno ah weeyi fii kulli xaalin, xaalad kastood ku jirto. Waa wax Ilaahayna raalli gelinaya, afkana daahirinaya, oo mar walba waa la jecel yahay oo uu fiican yahay. Haddaana dee salaad ku jirin, haddaad salaad ku jirto ood maaragtay cadaygii la soo baxdo, dee salaaddii way kaa jabi, soo ma? Ilaan xarakaad fara badan lama ogole. Laakiin waxaa laga wadaa waa xaaladihii qofka uu ku sugnaa, hadduu maalin ku sugan yahay, hadduu habeen ku sugan yahay, galab, gelin hore, gelin dambe, waxa weye xaaladihii uu ku sugnaayoo dhan iyaa laga hadlaya. Waa sunno weeye. Ilaa bacda azawaali lisaa'imi, waxa uu laga soo reebayaa qofkii soomanaa gelin dambe hadday noqoto oo cadeedii ay bartamaha ka iilatoy xaggii qoraxdhaca u iilato, waqtigii duhurka la gaadho, qofkii soomanaa waxaa isaga u wanaagsan inaanu cadayan iyaa u fiican. Oo waxaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay urtan qofka sooman afkiisa ka soo baxaysa ee soonka daraaddii u imanaysa ayaa Ilaahay agtiisa cadarka ka ugu udgoon ka macaan. Cadaygii markaa urtaa xagga Ilaahay laga jecel yahay ee raadkii soonka ah ayuu meesha ka saaraya. Sidaa daraaddeed khuluuf baa la yidhaahdaa urtaasi. Khuluufkaa ayuu cadaygii meesha ka saarayaayoo sidaa ayaa markaa aanu wakhtigaasi loo jeclaysanin baa li. Ilaa bacda azawaali lisaa'imi, markii duhur la gaadho mooyaane qofkii soomanaa intaasuun mooyaane xaaladihii kale oo dhan cadaygii waa sunne, waa mid la jecel yahay oo qofka laga ajri siinayo. Haddii laakiin wakhtigaas ay tahay oo qofkiina uu sooman yahay, waxaa u fiican inaanu markaa cadayanin, madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wa huwa haddaba cadaygu ama cadayashadu fii halaathati mawaadica, saddex goobood marka lagu sugan yahay ama saddex xaaladood ayuu ashaddu istixbaaban sii sunnanimo adag yahay. Sunnanimadiisu saddex goor iyay sii xooggan tahay oo mu'akad uu sii noqonaya, sunno la adkeeyey uu noqonaya. Saddexdaa xaaladood waa maxay? Kow, cinda tagayuri alfami, haddii afku isbedelo Isla bedelo min asmin afxidhnaan wa gayrihi iyo wixii lamid ah. Haddii qofka afkiisii uu isbedelay oo ama lown yimid ama uriba ay jirto, urtaasoo inta badan ka dhalanaysa qofkii oo afxidhnaa oo ama aan muddo hadlin oo afka isku hayay waxbana aan cunin. Asmigu markaa waa inuu qofku afxidhnaado oo yacni uu markaa hadalkii iyo cuntadii uu markaa waxa ka afxidhnaado ayaa asmiga la yidhaahdaa. Haddaba haddii afxidhnaan daraaddeed afku isu bedelo wa gayrihi ama wax kaleba isu bedelo, wax kalood cuntay, cunto aad cuntay deetana ur samaysay, haddii afku isu bedelo urtiisii isbeddesho, waxaa la sunneeyaa oo mu'akad noqonaya, sunno adag noqonaya cadaygii. Cinda tagayuri ilfami, markii afku isbedelo oo urtiisii isbeddesho ama midabkiisiiba da ilkihii ay isbedelaan, min asmin afxidhnaan daraaddeed ay isu bedelaan, wa gayrihi iyo wax kaleba oo cunto la cunay oo kale ah maalan. Wa cinda alistiiqaadi min annawmi, xaaladda labaad waa marka uu qofku ka tooso hurdada. Inta badan afkiisii wuu bedelan yahayba, xataa haddii aanu wax isbeddela ka dareemaynin, kol hadduu hurdo ka kacay waa u sunne, sunne weliba mu'akada inuu cadaydo oo caday uu ku bilaabo. Wa cinda alqiyaami ila asalaati, marka salaada loo kacayana sunanimadiisu way sii adkaataa iyadana. Saddexdaa xaaladood oo de waxa weeyaan weysadiina ay soo hoosgelayso oo mar kastood salaad u kacaysa inaad weysaysataana way fiican tahay, weysadiina inaad markaa cadaygii ka horreysiiso iyaa iyaduna sunno ah. Haddaba markii aad salaadda u kacaysana inaad cadayataa sunno weeyi oo waxa weeye weliba mu'akad, sunna la adkeeyey. Saddexdaa xaaladood ayaa aada loo adkaynaya. Saxaabadii nebiga qaarkood halkaasuu cadaygu u sugnaan jiray, markuu markaa salaadda sii gelayo ayuu markaa cadeeyan jiray. Faslun wa furuudu lwuduu'i sittatu ashyaaa. Waa ka hadda wuxuu inoo galay weysadii, taqaasiimtiisiina wuu ku socdaa, wuu de hore inoogu soo sheegay, wa akartu fiihi min altaqsiimaati wa xasri alkhisaal. Furuuddii buu inoo sheegay, haddana sunayaashii buu inoo sheegay, mid walbana tiiruu ku koobi oo xasrigiiya. Wa furuudulwuduu'i, weysada faralladeedii. Marka furuud la yidhaahdo, furuud alwuduu, furuud asalaa haddii lagu yidhaahdo, iyo haddii lagu yidhahdo waajibaat alwuduu iyo waajibaat asalaa, iyo haddii lagu yidhaahdo arkaan alwuduu ama arkaan asalaa, intuba waa isku macno shaaficiyada agtooda. Qolyaha qaarkood baa wax kala duduwa, laakiin madhabka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala fardi iyo waajib iyo rukni markii weyse laga hadlayo ama salaad laga hadlayo ama soon laga hadlayo waa isku mid. Xajka insha allahu tacala waynu arki doonaayo, waajibkii iyo rukniga waynu kala kaxayn doonaa, laba ayaynu ka kala dhigi doonaa. Haddaba wa furuud alwuduu, weysada faralladeedii, yacni rukniyadeedii, mid qura haddii laga taga aan weyse jirayn, sittatu ashyaaa, lix arrimood weey. Kow, anniyatu cinda gasli lwajhi, niyadii lala imanayay markaad wejiga maydhayso. Markaa niyadii waa rukni. Niyadii waa goorma? Markaad wejiga maydhaysay dee waa inay markaa jirtayoo haddii wejigii aad maydho adigoo aanay niyadiiba jirin, kadibna aad istiri un weyse ka dhig, dee weyse kuu noqon mayso. Waa in waxaanaad wejiga u maydhay ee markaad wejiga maydhaysay ujeeddadaada iyo dantaadu waa inay ahayd aada weysaysatid. Haddaad ujeeddo kale u maydhaysay ama ujeeddo la'aanba aad wejiga u maydhaysay, taasi weyse kuu noqon mayso. Marka inagii horena usoo marnayoo madhabku niyada wax muqaarano la yidhaha ama in lala xidhiidhiyo rukniga ayay culammadu ka cabiraan. Taasi markaa dadka qaarkood waxoogaa fahankoodii waxay ku yar keentaa, way ku yar adkaataa xagga fahanka. Adiga un mahay, culammadii horena qaarkood waybay waxa weeyaan ku adkaatay, oo culammadii qaarkood dee waaba sida markaa madhabka inta badan laga cabiro, Waa in markaa qalbigii aad ku xaadirsanaysa inaad weysadii waajibka ahayd ama weysadii inaad weysaysanayso ood markaa saa u taabsiiso. Salaadiina waa saas oo kale. Markaad gelayso inay salaadii duhur ee waajibka ahayd ay tahay, ma'muumna aad tahay haddii aad markaa imaamkii ku daba xidhanayso. Marka xaqiiqa ahaan culamada qaarkood baa waxay yidhahdeen, culamadii madhabka qaarkood baa waxay yidhahdeen Shaafici inuu naga yar fudaydin lahaa iyaan jeclaan lahayn, maxaa yeelay waswaas baa maaragtay nagaga imanaya. Marka xaqiiqadu waxa weye hadalka Shaafici waxaad mooddaa inaan aad loo dhuuxin. Imaam Shaafici wuxuu u jeedaa markan aad weysadii bilaabayso waa inay ujeeddadaadu tahay weysadii waajibka, ujeeddo kale aanad lahayn ama ujeedda la'aan aanad u maydhaynin. Markaad salaada gelayso waa inaad ka warqabto salaadan aad gelaysaa wixii ay tahay, laakiin ma aha maaragtay waxa weeyaan fikir iyo waswaas isku fur ma aha. Inan baa maalin dhaweydii yimid oo wuxuu igu yidhi intii aan waxoogaa fiqiga akhrisanayeyba salaad mar qura kuma xidhan Allahu akbar, mar iyo laba iyo saddex iyo marka dambaan markaa is idhahdaa bahashi waa adiga hadday guntantay. Marka waxa weeye taasi saas ma aha. Waa in markan aad salaada gelaysay, salaadan aad tukanaysaa wixii ay tahay, inay duhur tahay, ay tahay salaad waajiba, adiguna aad ma'muumtahay, inaad is ogeydood ku tala gashan tahay un wey. Ma aha fikir isku beer markaasoo saddexdii macnoba hal mar maskaxda isugu keeno, saddexdiiba mid baa maqan. Taas ma aha inaad markaa adiga fikir isku beerto maaha. Haddaad halkaas saas aad u dhigto dee waswaas ka bixi maysid. Markaa qodobkaas sidaa loo fahmo, waana sida Imaam Alxaramayn iyo Ghazaali iyo Imaam Nawawi iyo a'imo fara badani ay sheegeen oo culamadii madhabka ah. Marka xuduurka noocaasa ee qofkii inaanu mooganayn un ah iyaa la doonay. Anniyatu niyadii cinda gasli lwajhi, markii wejiga aad maydhaysay waa inay niyadii ay jirtay oo ujeeddadaadu ay ahayd aad markaa weysaysatid. Intii ka dambeysay haddii xataa waxa weeyaan adigoo aan waxba xasuusnayn oo aad wada maydhay, mushkilad ma laha. Wa gaslu lwajhi, wejiga laftiisana dee maydhigiisii waa rukni, wejigii rukni buu yahay. Waanaynu soo aragnay xadkii wejiga muxuu ahaa? Min manaabiti shacri ra'si alasliyi ama min manaabiti shacri ra'si alasliya ilaa muntaha addaqan tuulan, wa min aluduni ila aluduni cardan. Markaa dee waynu la soconaayo si fiican baynu ula haysanaa wejigu intii uu ahaa waynu garanayna. Haddaba wejigii oo dhammaystiran waa in la maydho. Wa gaslu lyadayni maca almirfaqayni, in labadii gacmood maca xusullada la maydho, xusulladiina waa soo gelay. Waaya hadduu gacmaha maydhay intaanu wejiga dee maydhin, waa kan sunna ahaan way dhaman doontaa, waa tan gacmaha lasii maydhayo, haddana waa ka wejigii maydhaya. Marka markuu wejigii maydho dee gacanta intan hadhay unbaa imika haddana waajibkii noqonayaa, soo ma? Intan kale ile waa kii soo maydhay, intaasunbaa hadda laga doonayaa, maanay ahayn? Maxay noqonaysaa? Tii hore maanay u asixin, maxaa ka maqan? Tartiibtii baa u maqantay. Taasi meel maaragtay waajibkii hadduu hataa waajibkii niyoodo dee ma soconayso, oo ta waajibkii maxay ka dambaynaysaa? Wejigay ka dambaynaysaa. Idan waa inuu waxa weeyaan gacantii oo dhan uu wada maydhaa markuu wejiga maydhay kadib. Wa masxu bacdi ara'si, madaxii wax kamida inuu masaxay. Meesha uu masaxayaa ama meel tima ku yaallaan ha noqoto ama meel aanay tima ku ool ha noqoto, wax uun madaxii ka mida haba yaraadee inuu masaxo iyaa waajibkii yahay. Wa gaslu rijlayni maca alkacbayni, inuu labadii lugood iyagana maydho ilaa kuraamaha, oo maca kuraamaha waa inuu maydho. Waatartiibu tartiibtii yaa iyaduna rukni ah calaa maa dakarnaahu uu u tartiibinayey u kala dambaysiinayey qaabkaa aynuu sheegnay. Niyadii oo la xidhiidhaysa maaragtay wejiga maydhigiisii, deetana wejigii baa ku xigaya, labadii gacmood baa ku xigaya, madaxii baa ku xigaya, labadii lugood baa u dambaynay. Wa sunanuhu casharatu ashyaaa, wa sunanuhu sunantii weysadu casharatu ashyaa iyaduna 10 weey. Kow, altasmiyatu, bismi illaahi araxmaani araxiimti.
Markuu weysada bilaabayo inuu yidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, kadibna uu markaa gacmihii maydho ayaa sunnuhu uu yahay. Wa gaslu lkafayni, labada kaf inuu maydho qabla idkhaalihima alinaa'a, inta aanu weelkii gelinin. Hadduu weelku hadduu yahay mid uu gacanta kaga darsanayo oo gacanta uu biyaha kaga qaadanayo, waa inuu horta horraysiiyaa maydhiga gacmaha inta aanu weelka gelin. Weliba haddii uu hurdo ka kacay, dee arrintaas inuu weelkii dafsi iyo gacmuhu makruuh baabay noqonaysa. Waalmadmadatu markaa dee waa saas oo waxa weeye haddii uu markaa weelkii uu saa uga darsanayo inuu horta gacmihii sii maydho iyaa sunnihii noqonaya. Hadduu hurdo ka kacayna mar walba inuu maydho ayaa iyadana sunnihii noqonaya. Waalmadmadatu sidoo kale luqluqashadii ayaa iyaduna sunno ah. Luqluqashadii iyaduna sunno ayay noqonaysaa. Walistinshaaqu sidoo kale sandaarsigii isaguna sunnuu noqonaya. Wa masxu jamiici ara'si, madaxa oo dhan inuu wada masaxo isaguna sunnuu noqonaya. Weliba intuu xaggan bilowga ka bilaabo uu qadaadka gaadho haddana uu soo noqdo ayaa markaa sunnihii uu yahay. Markaa madaxoo dhan wada masixidiisu waa sunne. Qayb ka mida ama wax ka mida in la masaxaana waa rukni. Wa masxu ludunayni, labadii dhagood in la masaxo daahirihimaa dhabarkoodii. Dhabarku waa xaggan, xaggaa weeyaan dhabarkii. Wa baatinihimaa, baatinkii waa kan. Markaa dhabarkoodan waa la masaxaya, suulkaana lagu masaxaya. Murdisada taynu u naqaano af carabigana sabaabada la yidhahdo, musabixada la yidhahdana baatinkan ayaa lagu masaxaya. Markaa baatinkii iyo daahirkiiba waa la masaxaya. Daahirihimaa dhagaha daahirkoodii dhabarkoodii, wa baatinihimaa iyo boggoodii labadiiba in la masaxo, laguna masaxo bimaa'in jadiidin, biyo cusub. Maxay ka cusub yihiin? Yacni waa biyo aan ahayn kuwii uu ku masaxay madax. Markuu madaxii masaxo qoyaankii gacmaha ku hadhay uun dhagaha ku masixi maayo. Ee sunnuhu waa maxay? Inuu biyo cusub dhagihii haddana uu u soo qaado oo uu ku masaxo. Sidaa weeyaan sunnuhu. Xadiidkuna sidaasuu ku soo arooray. Culammadu sixadiisay isku qabtaan, laakiin xadiidku taasuu sheegay. Laakiin inaad tii madaxa uun dhagahana ku masaxdo xadiis ma sheegin. Culammaduna sidanay u badan yihiin in markaa biyihii madaxa lagu masaxay maahe biyo cusub dhagaha lagu masaxayo. Wa masxu ludunayni, labadii dhagood in la masaxo, daahirihimaa dhabarkoodii, wa baatinihimaa iyo boggoodiiba, bimaa'in jadiidin, biyo cusub lagu masaxo. Wa takhliili lixyati alkathati, wa takhliili in biyihii la dhexgeliyo allixyati garhkii alkathati cufnayd. Markaa garhkii cufnaa ayuu noqonaya af Soomaali. Garhkii cufnaana dee waynagii hore u soo marnayoo markii wejiga la maydhayo garhku muxuu ka mid yahay? Wejigiibuu ka mid yahay, soo maa? Oo markaa wejiga la maydhayaa isagana la maydhayay, laakiin halkee la maydhayey? Daahirkiisan, soo maa? Qofka kula hadlaya soo eegaya daahirkaasaa waajib ku ahaa. Haddaba baatinkii iyo daakhilkii iyaga in biyaha la gaadhsiiyo la geliyaa maxay noqonaysaa? Sunnay iska noqonaysaa. Allixyati alkathati maxaa meeshaa ka baxaya? Garhkii isagu khafiifka ahaa ean cufnayn, isagii maxaa waajibkiisii noqonaya? In garhkii gebigiisaba timihii in la wada maydho, gudahana biyihii la gaadhsiiyo, harag iyo diirka ay markaa biyihii gaadhaan baa isaga waajib noqonaysa. Garhka cufan iyo ka kalena maxaa lagu kala garanayay? Qofka kula fadhiya ee kuu sheekaynaya hadduu jirhkaagii ka dhex arkaya maxaynu nidhi? Waa khafiif. Haddii aanu jirhkii ka dhex arkayna waa kafiif. Marka inuu dheeraado maaha.
Garhku isagoo dheer buu iska noqon karaa khafiif, xoogaa dhowr timoodoo dheeraaday buu iska noqon karay. Inuu gaabtaana iyaduna sheegi maysa inaanu ahayn kaiif, isagoo gaaban oo maaragtay laga yaabo inuu dee maqasba kaga shaqeeyey oo wax yarba ka tegey ayuu iska noqon karaa kaiif noqon karaya haddii aan laga dhex arkaynin diirkii, haddaan laga arkayn iyo haraggi. Wa takhliilu asaabici alyadayni waarijlayni, in biyaha maaragtay ama faraha la geliyo oo la dhex geliyo farihii labada gacmood iyo faraha labada lugoodba, in markaa faraha la dhex geliyo, kuwii markaa gacmahana la isdhex geliyo, kuwii lugahana faryarada waxa weeye laba kasta la kala dhex geliyo, si biyihii si fiican inay u gaadheen loo hubsado. In biyaha la gaadhsiiyaa waa waajib baynu nidhi. Gudaha faraha inay biyuhu gaadhaan waa maxay? Waa waajib. Takhliilkanina waa sunne, wuu sii akidaya. Wa taqdiimu alyumna cala alyusraa, wa taqdiimu alyumna midigtii in laga hormariyo cala alyusraa bidixdii. Waa goorma? Dee markaad labadii gacmood maydhayso midigtii baad maydhi, markaasaad haddana bidixdii maydhi, waa sunne. Haddaad markaa khilaafto ood hal mar wada maydho ama aad bidixdii ku horrayso ood midigtii ku dambayso, weysadaadii maxay noqonaysaa? Waa gudaysaa, waa asaxaysaa, laakiin sunnihii baad khilaaftay. Labadii lugoodna waa saasoo kale. Qofkii gacan qura ku shaqaynayey isaga xubnihii oo dhammi waa u sidaa, oo xataa wejigii markuu maydhayo sunnihiisii muxuu noqonayaa? Inuu dhinaca midig horreysiiyo. Laakiin qofkii labada gacmood ku shaqaynayey dee labadii gacmoodba sunnuhu waa inuu labadii gacmoodba ku wada maydho wejiga, markaa isagu la odhan maayo dhinaca midig horreysi. Wa taqdiimu lyumna midig laga hormariyo cala alyusraa baa sunnaa. Waahaaratu alaaan alaaa, waahaaratu tahaaro qaadashadii ama weyse qaadashadii alaaan alaaan, saddex saddex in markaa tahaaradii ay noqoto oo weysadii ay saddex saddex noqoto. Weliba xataa culamada qaarkood waxay yidhahdeen bisinka laftiisii waa saddex goor: bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, iyaga oo ku socodsiinaya dikrigii ka dambeeyey. Ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, ashhadu anna muxameda cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Riwaayad Imaamu Axmed iyo ay warinayaan yaa sheegaysa in saddex goor la odhanayo dikriga, ama kaasoo ama subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illaa anta astaqfiruka waatuubu ilayka, oo iyadana weysada kadib la yidhaahdo. Saddex goor baa u soo aroortay. Markaa bisinkiina waa la mid bay yidhaahdeenoo isaga laftiisana saddexdii goor iska sunno ayay noqonayaan. Gacmihii markaa maydhigoodii saddex bay noqonayaan, luqluqashadii iyo sandaarsigii saddex saddex bay noqonayaan. Qaabkay u noqonayaanna waa inagii soo marnay kitaabkii hore ku soo aragnay. Wejigii saddex goor buu noqonayaa, gacmihii saddex goor iyay noqonayaan, madaxii masixitaankoodii iyagana isaguna muxuu noqonayaa? Saddex goor. Dhegihiina saddex goor baa iyagana la masaxayaa, lugihiina midiiba saddex goor baa la maydhaya. Marka taas lugaha ayaanay dadku aada u fahminoo laga yaabaa inaanay la soconin. Lugtii markaad hal mar biyihii wada gaadhsiiso intii waajibka ahayd ilaa kuraamihii maydho, maxaa kuu xasilay? Hal ghaslaa kuu xasishay. Haddana mar labaad inaad intaad farihii ka soo bilowdo ilaa iyo kuraamihii soo gaadhsiiso, haddana mar saddexaad intaad farihii ka soo bilowdo ilaa iyo kuraamihii aad soo gaadhsiiso, tii midig tii bidixna saasoo kale aad samayso ayaa uu noqonayaa sunnihii. Haddii markaa markii koobaad aanad xubinkii wada gaadhsiin, sida gacantii oo kale, waad markii hore waad maydhay laakiin qayb baad ka tagtay, mar labaadkii baad haddana maydhay, maxay iska noqonaysaa uun? Hal khaslo uunbay iska noqonaysaa, labadii kale way ku harhsayin. Waahaaratu alaaan alaaan, tahaaro qaadashadii saddex saddex iyadana in laga dhigo. Waalmuwaalaatu isku xidhiidhin, la isku xidhiidhiyo weysadii, oo markii wejigii la maydhay haddana kadib la maydhay gacmihii, haddana kadib madaxii la masaxay, haddana iyadoo aan waxba loo dhexaysiinin. Waalaadku waxay ku xasilaysaa bay yidhahdeen culammadu, waa inuu xubinka dambe maydho Isagoo xubinkii ka horreeyey iyo isaga aanay u dhex, xubin walba waa inaanay xubinkii ka horreeyey isaga aanay u dhaxaynin muddo uu xubinkii ka horreeyey engegi karo, iyadoo hawadu degan tahay, jawiguna jawi caadiya yahay. Haddii uu markaa dib dhigo xubinkii ku xigay maydhigiisa ilaa uu kii ka horreeyey engegayo, dee qofkaasi markaa muwaalaadkii wuu ka tegey. Haddii laakiin isagii weli sii qoyan uu kii ku xigay maydho, haddana kaasoo sii qoyan uu kii ku xigay maydho, muwaalaadkii markaa wuu xasilay. Faslu walistinjaau waajibu min albawli waalghaa'iti waalafdalu an yastanjiya biاlaxjaari uma yutbicaha bilmaa. Halkan wuxuu kaga warramayaa istinjaagii. Alistinjaa waa in labadii makhraj, halkii kaadidu ka soo baxaysay, halkii saxaradu ka soo baxaysay, najaasada laga daahiriye ayaa istinjaa la yidhaahdaa. In najaasadii laga nadiifiyo iyaa istinjaa la yidhahdaa. Ama biyo ha la isticmaalo ama dhagaxaan ha la isticmaale. Marka dhagaxaanta la isticmaalayo, culammadu markaa magac gaarana wuu leeyahay dhagaxaanta la isticmaalayo, istijmaarna waa la yidhaahdaa. Marka istinjaa labadiiba waa loo isticmaalaa. Istijmaar laakiin maxay gaar ku noqonaysaa? Dhagaxaantii oo la isticmaalay. Walistinjaau, istinjada qofku uu istinjoonayaa, waajibun, waa waajib, min albawli, kaadidii inuu markaa ka istinjoodo, waalghaa'iti, saxaradii inuu ka istinjoodo. Idan istinjada xukunkeedu waa maxay? Sunna mise waa waajib? Istinjadu waa waajib. Kaadidii waa waajib iyada mar walba, saxaradiina, ghaa'idkii, iyadana waa waajib haddii ay meeshii ay ka soo baxday mid wax marinaysa tahay. Laakiin haddii aanay meeshii waxba marinayn baa la yidhi, qofka inta maaragtay laga yaabo dee in xaaladdu ay ku adkaatay oo caleentiiyo waxaa iskaba cunay oo markaa sidii xoolaha u saaleeyey oo wax yaroo engegan oo aan markaa waxba marinaynin ay ka yimaadeen, xaaladdaa iyadaa waxay yidhahdeen culammadu waa iska sunne. Mar haddaan meeshii waxbaba marin, iyada waxay iska noqonaysaa sunne. Laakiin dee kaadidii mar walba dee meeshii way qoynaysaayoo waxbay marinaysaa, marka iyada mar walba waajib bay noqonaysaa. Walistinjaau, istinjadii, waajibun, waajib weeye, min albawli, kaadidii in laga istinjoodo, waalghaa'iti, iyo saxaradii in laga istinjoodo. Walafdalu, sida fiicani, an yastanjiya, waa inuu qofku ku istinjoodo, bilaxjaari, dhagxaan waa inuu ku istinjoodo. Dhagxaan waxaa loogala jeedaa shuruuddii aynu soo aragnay wixii laga helay, shay kasta oo adke ah. Waxaynu diidaynaa markaa wixii furfurnaa, sida markaa waxa weeye ciid furfuran oo aan markaa waxa weeyaan ishaysanin oo kale. Wax kasta oo markaa waxa weeye ishaysto adag oo aan qoyanayn, sidoo kale qaalic ah, meeshii wax ka tiraya, sidoo kale daahir ah oo aan nijaas ahayn, sidoo kale aan muxtaramna ahayn, wixii la ixtiraamayey ee cilmigu ku qornaayoo kale, waraaqihii cilmigu ku qornaa, cuntadii iyo wixii lamidka ahaa waa inaanu ahayn. Wixii markaa intaa laga helo, dee istinjadii way ku asaxaysaayo dhagxaantiibu la mid noqonaya. Walafdalu, haddaba sida fiicani buu yidhi, an yastanjiya, qofku waaba inuu ku istinjoodo, bilaxjaari, horta dhagaxaan, uma yutbicahaa, kadibna uu raaciyo, bilmaai, biyihi. Dhagaxaan iyo wax lamida inuu horta meeshii ku nadiifiyo yaa wanaagsan, kadibna uu biyaha ka dabageeyo. Maxaa la nacayaa? Waxaa la nacayaa inuu qofku gacmaha ula taga najaasadii. Markaa iska khafiif najaasada meeshii inaad markaa ka yarayso isku day. Maxaad ku yaraynaysaa? Dee dhagaxaantaa iyo harqadaha loogu talagalay iyo waxyaalahaasi. Markaad meeshii najaasadii ka khafiifisa ee aad ka agaajiso, inta yare hadhay inaad markaa biyihii ku maydhood gacanta ula tagto, waa dee khafiif bay noqonaysaa, waa fududaanaysa. Markaa in labadii la israaciyaa saasay u fiicantay. Walafdalu, sida fiican, an yastanjiya bilaxjaari, axjaar inuu ku istinjoodo wey, uma yutbicahaa bilmaai, kadibna uu biyo raaciyo. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaqtasira cala almaai, inuu biyo ku kaaftoomo, aw calaa alaaati axjaarin, Ama saddex dhagax uu iskaga kaaftoomo, yunqii bihina almaxalla, saddexdaa dhagaxoo uu ku nadiifinayo meeshii. Fain araada hadduu doono aliqtisaara calaa axadihimaa midkood inuu ku kaaftoomo, falmaau afdalu, biyaha ayaa la dooraya oo loo dooraya oo u fadli badan. Markaa waxa ugu fadli badan ee ugu wanaagsani waa inaad labadii isu geysood horreysiiso dhagaxaantii ama harqadihii, biyahana aad ka dambaysiiso. Xaggii fadliga waxaa kaga soo ku soo xiga inaad biyaha ku kaaftoonto. Waxa ugu hooseeya inaad dhagaxaantii ama harqadihii aad ku kaaftoonto. Adigoo biyihii helaya warqadihii ma ku kaaftoomi karaysaa? Adigoo biyo haysta, biyihiina waa ku ag yaallaan, waxaan maaragtay manaadiishan ama warqadahan ay maaragtay iskaga hagaajiyaanna way dhigeen meesha. Miyaa lagu ogolaya inaad intood warqadihii iska marmariso uun ood saddexdii jeer ama afar ama shan jeerba ama toddoba jeerba aad masaxdood meeshii deetana ka hagaajiso, aad iska kacdo ood salaaddii intaad weysata iska gasho? Ya sax ba waad isku qabateen. Waayahay, kitaabadii hore hadda waxbaynu kusoo ishaarnay baan u malaynay. Way asaxaysaa, way asaxaysaa, way kuu bannaan tahay, waa cafwi iyo saamax weeyaan. Markaa adigoo biyihii haysta inaad iskaga kaaftoontaa way kuu bannaan tahay, laakiin waa si laga fiican yahay. Haddaba dhagaxaantii shuruud buu sheegay, waa inay saddex yihiin. Saddex jeer waa inaad meeshii masaxdaayo. Markii hore wixii aad ku masaxday maaha wax kale, meeshii aad ku masaxday maaha meel kale waa inaad ku masaxdaa. Doono dhagax mid quraba ha noqdo, dhagax weyn haddaad soo qaado ood qayb ka mida ama dhinac ka mida ku masaxdo, ood mar labaadkiina dhinac kale ku masaxdo, mar saddexaadkiina aad dhinac kale ku masaxdo, waa caadi. Marka in dhagaxaantu ay saddex kala duwan noqdaan khasab maaha, laakiin waxaan aad ku masaxaysaa, meesha aad ku masaxaysaa waa inay saddex meelood oo kala duwan ay tahay. Taa lafteedana meelaha qaarkood dadka qaarkood baa qalad ka yar galaaye. Qofkii maalan xamaamkiibuu galay oo dee waanu kaadshay, waanu saxarooday. Markaa saddexdii dhagax ma midna kaadidiibu iskaga masaxayaa, labana saxaradiibu iskaga masaxayaa? Dadka qaar baa sidaa u fahmay. May, kaadidiina saddex baad iskaga masixi, saxaradiina saddex, mid waliba waa saddex gaaruu leeyahy oo aan kan saddexdiisi ahaynoo waa laba shay oo kala duwan weeyaan. Marka waxaa la doonayaa uun mar mid walba inaad saddex jeer masaxdo. Waxaad mar kasta ku masaxaysaana wixii markii hore aad ku masaxday aanu ahayn. Meeshaad ku masaxaysaa meeshaad markii hore ku masaxday waa inaanay ahayn. Masaxaad walibana waa inay meeshii oo dhan wada masaxday. Oo haddaad qayb ku masaxdo markii koobaad, dhagaxii koobaad qayb baad ku masaxday, dhagaxii labaadna qayb baad ku masaxday, dhagaxii saddexaadna qayb kale meel kaloo aanad dhagxaantii hore aanay gaadhin baad ku masaxday, maxaa kuu xasilay? Hal masaxaad baa kuu xasishay, masaxaad keliya ayaa kuu xasishay. Waxaa la doonayaa masaxaad waliba inay meeshoo dhan wada marto. Ka labaadna waa saasoo kale, masaxaadda saddexaadna waa saasoo kale, waa inay iyaduna wada marto. Shardiga kaluu inoo sheegay, yunqii bihina almaxalla buu yihi, waa in meeshii uu nadiifiyo de, waa in meeshii uu nadiifiyo oo aanay waxba ku hadhinoo hadduu haddana mar kale masax is yidhaahdo aanay waxba soo raacay. Markaasay meeshii nadiifowday. Marka wixii kale aad ku masax is tidhaahdaa aanu waxba ka soo qaadaynin, inaad biyo ku maydho uun mooyaane waxa ku hadhay uu yahay wax aan wax kale waxba ka taraynin, markaas ayay meeshii nadiif noqotay. Waliqtisaaru an wuxuu walafdalu an yastanjiya bilaxjaari uma yatbica bilmaai. Wayajuusu waxaa bannaan an yaktasira cala almaai, biyo inuu ku kaaftoomo, aw calaa alaaati axjaarin, ama saddex dhagax oo yunqii bihina almaxalla, meesha uu ku nadiifinayo. Fain araada aliqtisaara, hadduu doono inuu ku kaaftoomo calaa axadihimaa, labada mid ahaan, falmaau afdalu, biyaha u wanaagsan. Wayajtanibu, qofku wuxuu iska ilaalin istiqbaala alqiblati, qiblada inuu ula jeesto maaragtay xaajo gudashadii, wastidbaaraha, iyo inuu daba jeediyo markii uu xaajo gudanayo, fi saxraa'i, hadduu meel bannaana oo aan dhisma ahayn ku jiro. Hadduu qofku markii xaajadii uu gudanayo, waxaa la doonayaa kacbadii iyo qibladii inuu ixtiraamo oo uu sharfo, karaameeyo. Deetana muxuu samaynayaa? Hadduu meel bannaana joogo, wax asturayaana aanay jirin, hadduu geed iyo wax xagga dambe ka maro dhib ma laha.
Hadduu geed xagga dambe ka maro ama wax asturaya ay jiraan dhib male, laakiin meel bannaanoo wax uu isku asturayna aanay jirin hadduu xaajadii ku gudanayo qiblada una jeedsan maayo una daba jeedin maayo, labaduba xaaraan wey, labaduba xaaraan bay noqonayaan. Haddii uu saatir jiro oo wax kaa asturayaa uu jiro waa makruuhe, xaaraan noqon maayaan, makruuhun bay noqonayaane xaaraan noqon maayaan. Hadday meeshu tahay bay yidhaahdeen culammadu suuligii iyo de wixii dhismaha ee waxanba loogu talagalayna ee looguba talagalay in xaajada lagu guto, taas iyadu xaaraanna noqon mayso, karaahana kaa noqon mayso. Xaaladda iyadaa xaaraantii iyo karaahadiiba waad ka badbaadaysa. Laakiin markii aad meel bannaana u baxdood geed ku gabato, meeshani meel loogu talagalay in lagu xaajo guto ma aha. Markaa iyada istiqbaalkii iyo istidbaarkii maxay noqonayaan? Makruuh bay noqonayaan. Markaad geed ku gabato ood xaggii qiblada iska mariso ama wax lamida, makruuh bay noqonayaan. Wuxuu yidhi wayajtanibu qofku wuu ka dheeraan istiqbaala alqiblati, qiblada qaabilaadeedii iyo wastidbaaraha u dabajeedinteedii fi saxraa'i, meel bannaana hadduu joogo oo aanu dhisme ku jirin. Markaa markuu bannaankaa joogo dee ama makruuh bay noqon ama xaaraan. Hadduu wax isku asturay oo wax ku gabaday makruuh bay noqon, haddaan waxba ku gabanna xaaraan bay noqon. Wayujtanabu waxaa laga dheeraan albawlu ku kaadi lagu kaadsho, walghaa'itu ama saxaro lagu saxaroodo filmaai raakidi, biyihii fadhiyey, barkadii iyo wixii lamidka ahaa, biyihii fadhiyey ee aan socon. Biyaha socda baddaa ka mida, baddu way socotaa, laakiin biyihii fadhiyey sida barkadihii iyo wixii lamidka ahaa inuu qofku ku dhex kaadsho ama uu ku dhex saxaroodo waa makruuh, arrin foolxun weeyi oo karaahadeedu weliba ay adag tahay. Waa inuu qofku markaa iska ilaaliyo, xataa haddii doonaan biyuhu ha bataan oo qulataynkiiba ha ka bataan, laakiin waxa weeye dee waa biyihii oo markaa wax dadku ay markaa ka yaqiiqsoonayaan oo la karaahiyeysanayo, dadku ay kahanayaan in ayaad markaa waxa weeye ku dhex samaynaysaa. Markaa arrin makruuha oo laga fiican yahay weeye, waa inuu qofku iska ilaaliyo. Wa taxta ashajarati almuthmirati, geedkii midhaynayey isagana hoostiisa in lagu xaajo guto ayaa iyaduna la yska ilaalinaya. Geedku markaa ama markaa midha ha yeesho ama bilaa midhaba markaa ha noqdo, kol hadduu geed midheeye yahay midhihiisana dadku soo raadsadaan, inaad xaajadii la hoos tagtaa waa arrin iyaduna laysu diiday oo u dhaxaysa inay makruuh noqoto iyo inay xaaraanba noqoto. Wa fi ariiqi, waddadii inaad ku xaajo gudato ayaa iyaduna la karaahiyeysanaya. Waxaan o dhan madhabku da u karaahiyeysanayaa, culamada qaarkoodna waa xaaraan waabay yidhaahdeen. Wa fi ariiqi, waddadii inaad iyadana ku xaajo gudato ayaa iyaduna makruuha. Waadilli, harhkii dadku ay harhsanayeen inaad ku xaajo gudato ayaa iyaduna makruuha. Waathuqbi, godkii, kuwaa horeda dadka ayaad dhibaataynaysay, meel goda inaad markaa waxa weeye aad maalan kaadidii oo kale aad la tagto ood god yar ku hagaajiso, dee waxaa iskaba dhici karta in bahal kaaga soo boodo, soo maaha? Marka iyaduna makruuh weeyaano waa inuu qofku iska ilaaliyo. Walaa yatakalamu cala albawli waalghaa'id, qofku ku hadli maayo kaadidii iyo saxaradii, iyaduna makruuh weeyi. Kolkii uu xaajo gudanayo inuu hadlaa arrin markaa laga fiican yahay oo makruuha iyay iyaduna noqonaysa. Walaa yastaqbilu ashamsa waalqamara, qoraxdii iyo dayixiina iyagana qaabili maayo, walaa yani u jeedsan maayo, walaa yastadbiruhumaa, dhabarkana u jeedin maayo. Halkanuu markaa arkay ninkii yidhi culamaa naqastay. Waxaynu soo nidhi qibladiina ha u jeedsan hana u daba jeedin. Halkanna wuxuu yidhi sheekhii dayixi iyo cadeeddii una jeedsan maayo una daba jeedin maayo. Marka ninkaasi wuxuu yidhi de afartiiba waa laysu diiday, afartii jihaba waa laysu diiday. Markaasuu xagga sare markaa u kaleedhiyey bay yidhaahda. Markaa de way ka qaldantay, meel dhexu ku aadin karayey oo maaragta isaga laftiisu waxoogaa maskaxda aada ugamuu shaqaysiinin. Waxaa laga hadlayaana dee ma aha mashriq iyo maqrib laga hadlaya, qoraxdiiyo xaggaa kaa xigta Inaad u jeedsataa laga hadlaya. Lakin hadday xagga sare iska jirto oo kale, dee markaa qoraxdii umabaad jeedsanin. Sideedabana madhabka waxaa la yidhi in la istiqbaalo unbaa makruuhehe, istidbaarku waxba makruuh maaha. Istiqbaalka in loola jeedsado ayaa makruuha, ayaa madhabka culamadiisu ay u badan yihiin, iyadoo markaa la ixtiraamayo labadaa nayireynka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunka ku iftiimiyey. Ixtiraam la ixtiraamayo waxa fiican inaan loo jeedsan bay yidhaahdeen, laakiin in loo daba jeediyaa iyadu ba'si ma laha oo madhabka agtiisa makruuh kuma aha. Imaamu Nawawina isagu waxaa buu yidhi kitaab taxqiiq la yidhaho uu leeyahay istiqbaalka iyo istidbaarka labada midna makruuh ma aha, laakiin madhabku wuxuu u badan yahay, madhabku uu yahay istiqbaalka la qaabilaya inuu yahay makruuh. Isaga laftiisu xaaraan maa, dee waa makruuh uun. Haddii qofkii ay dee u baahdo oo dhinac kale u jeedsado uu waayo, dee wuu isaga jeedsanaya, ilan xaaraan maahe, qibladii la mid ma aha. Marka ka makruuhina waa istiqbaalka uune, ma aha istidbaarka. Walaa yastanjii biyamiinihi, qofku ku istinjoon maayo midigtiisa, midigta ku istinjoon maayo, ama dhagaxa isticmaalayo ama biyaha isticmaalaye, xubinkii uu dhaqayey midigta ku dhaqi maayo. Muxuu ku dhaqayaa? Bidixduu ku maydhaya. Midigtuna inay markaa icaanaysay biyihii ku shubtaa dhib ma laha. Hadduu dhagax isticmaalayana, dhagax hadduu isticmaalayo, dhagaxiibuu ku qabsanayaa midigta, xubinkiisiina muxuu ku qabanayaa? Yaa bidixda, saasuu samaynaya. Markaa waxa weeyaan culamadii bay qaarkood xaaladda la sidee la yeelayaa bay culamada qaarkood halkaas hadal dheer ka keeneen. Midigtii yaan lagu istinjoon baa la yidhi, dee markaa midigtii waa in meeshan laga fogeeyo oon dhagaxiina lagu qaban sidan. De markaa maxaa la samayn? Ragga qaarkood baa yidhi markaa labada cirbood yuu ku qabanayaa dhagaxa. Culamada qaarkood baa sidaa yidhi, laakiin sida saxdii waxa weeye dhagaxa wuu ku qabsanayaa midigta, laakiin waxay yidhaahdeen isaga ku masixi maayo, bidixda ayuu isticmaalaya, xubinka ayuu markaa ku masaxaya. Haddii markaa dee saxara iskaga nadiifinayna bidixdii ayuunbaabu isticmaalay. Walaa yastanji ku istinjoon maayo biyamiinihi, midigtiisa ku istinjoon maayo. Faslun. Waladii yanqudu alwuduu'a sittatu ashyaaa. Waladii yanqudu alwuduu'a, weysada haddaba aynu soo ansixinay ee qofkii soo weysaystay maxaa ka jebiya, maxaa buriya? Waladii yanqudu alwuduu'a, weysada waxa buriyaa sittatu ashyaaa. Saasaa aniga ii qoran, maxaa idiin qoran? Dabca Daarilminhaaj qof haystaa midu ku jira? Daarilminhaaj khamsaa ku qoran, taasaa saxa, waayo shuruuxdii kitaabkoo dhammi taqriiban saasay qorayaan. Marka khamsatu ashyaaa weeyaan. Ya ha dabca Daarilminhaaj baa laba ka yaalaano, midna sitay qortay, midna khamsay qortay. Marka dayadii baaba iskhilaaftay. Ta saxdii waxa weeye waa khamsada wey, maxaa yeelay shuruuxdii kitaabka dee waktigii hore la qoray, culamadii shuruuxda qortay khamsadaasun bay wada tirinayaanoo iyagu xabad xabad, alawalu, althaani, althaalithu, alraabicu, alkhaamisu, wax asaadisu leh kuma arag. Iqnaaca waan eegay, Kifaayat Akhyaarkana waan ka eegay, kan aynu insha Allahu tacala ku xigsiin doono oo qaasimigiihiina isaguna alawalu walthaani, althalith, alraabic, alkhaamis un buu leeyahy. Mid asaadis liima jiro, mid saadis laga dhigi karaa halkan waynu sheegi doonaa, laakiin dee kitaabka maaragtay sidii musanifku u qoray in loo ilaaliyo ayaa muhiima. Marka sittatu ashyaa haddii la yidhaahdo dhib ma laha xagga tira ahaanoo mid aynu lix ka dhigi karnaa wuu jira, laakiin kitaabku waxay u badan tahay inuu khamsatu ashyaa yahay, shan shay wey. Kow, maa kharaja min asabiilayni, wixii ka soo baxa labada jid, halkii kaadidu ka soo baxaysay iyo halkii saxaradu ka soo baxaysay, wixii ka soo baxa dee weyse wuu jebiya. Waa inagii nidhi wuxuu doona ha noqdo. Haddii qofkii waxa weeye dawo oo kale lagu shubo, maxaynu nidhi haddana dawadii wax kamidii soo baxo, maxay noqonaysaa? Weysadii way jabaysa. Ama de waxbaaba maaragtay lagu baarayey baa la geliyey xubinkiisii, markaasa haddana laga soo bixiyey, kol haddii wax la soo baxeen weysadii way jabtay. Wax alla wixii ka soo baxaaba, waxba hadduu meeshaa ka soo baxo weyse meeshaa ma jirto.
Maxaa laga soo reebayey? Kutubta qaar ka soo reebayeen almaniy, waynu soo aragnay soo maha, manidaa laga soo reebay. Wannawmu calaa gayri hay'ati almutamakkini, iyo in loo seexdo si aan ahayn sidii ninkii salka dhulka ku hayey ee mutamakinka la odhanayay. Hurdadii weysada way jebinaysa, ama hurdadaasi hurdo markaa xoogganoo qofku dee waxa weeyaan ilaa iyo khuuro gaadhay ha noqoto oo khuuriyeyba, ama hurdo khafiifa ha noqoto. Kol hadduu qofku seexday uu gam'ay, ama ha ku fogaada ama yaanu ku fogaanin, weysadaasi maxay jebisay? Weysadii way jebisay. Waxaa laga soo reebayaa qofkii fadhiyey ee salka shayguu ku fadhiyo ku hayey, kaasi hurdadii intay doonta ha ka qaadato, hadduu doono maanta o dhan ha hurdo, weysadiisii maxay noqonaysaa? Weysadiisii way jirtaa, weysadiisii ma buraysay, way u jirtaa. Xataa hadduu salaad ku jiro, waa kuwii odhanayey ya salaaddii ya kama jabayso, liannahu dee maba weyse jabin, markaa waxa weeyaan salaaddiisiina way u jiraysa. Wannawmu calaa gayri hay'ati almutamakkini, inuu qofku u seexdo sidii tamakunka ahayd ama inuu salka dhulka ku hayo ahayd si aan ahayn. Wa zawaalu alcaqli, garaadka oo suula, bisukrin sikhraan sakhrad ku suula, aw maradin ama xanuun ku suula. Xanuunkii maxaa soo gelaya? Waalidii baa soo gelaysa, waalidii iyo suuxdintii ba way soo gelayaan. Marka haddii qofka caqligiisii uu zuulo, iyadana weysadii way ka jabaysaa. Walamsu rajuli almar'ata alajnabiyata min gayri xaa'ilin. Walamsu rajuli, ninkii inuu taabto, almar'ata alajnabiyata, qofkii dumarka ahayd ee ka ajnabiga ahayd, min gayri xaa'ilin, wax kala teedaa iyadoo aanu jirin. Haddii jidhkii ninka iyo qofkii dumar ahayd jidhkoodii istaabto, weysadii way jabaysaa, labadoodaba way ka jabaysaa. Shuruuddii aynu soo sheegnay haddii la helo, waa inay labaduba yihiin kuwo gaadhay heer ay dareen yeeshaan. Xaddu shahwo waa inay labaduba gaadheen, waana inay yihiin laba isgeya, laba isgeeyana waa inay yihiin. Labadii isqabay ka warrama, dee way iska jebinayaan labadii isqabay. Marka alajnabiyata marka la leeyahay, yacni aan maxramka ahayn unbaa loo jeeda, labadii aan maxramka isu ahayn. Dee gabadha ninkeedu maxramkeedii ma aha, maarata maxramkeedii ma aha. Waxa laga yaaba dadku inay u fahmaan keligeed lama safri karayso. Keligeed way la safri karaysaa. Keligeed waxay la safri kartaa qof ama maxram u ah ama qaba, qof maxram u ah ama qof qaba. Addoonkeedana waa la raacinayaa walow aanu isagu maxram u ahayn. Wamasu farji alaadamiyi bibaatini alkafi. Sidoo kale kii shanaad weeyaane, waa qof aadamiya xubinkiisii taranka in lagu taabto bogga markaa kafka ama curcurka, oo markaa baabacadii soo gelayso iyo farahaba boggoodaasi. Wamasu xalqati duburihi, taasay ta lixaad ka dhigayaan qoladan sitatu ashyaa leh, laakiin culammadu isku mid unbay iyad iyo tan ka horeysa ay ka wada dhigeen. Wamasu xalqati duburihi cala aljadiidi, iyo sidoo kale inuu taabto wareegga salkiisii ama halkii ay markaa saxaradu ka soo baxaysay, cala aljadiidi. Ereygaasi wuu inagu cusub yahay. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wax madhabulqadiim la yidhah, wax madhabuljadiid la yidhaha buu kala leeyahay. Madhabulqadiimku waa intaanu Masar tegin. Markii dambe sheekhu Masar buu tego, Masar buu ku dhintay. Intaanu Masar tegin madhabkiisii uu markaa fadwooday maxaa la yidhaahdaa? Almadhab alqadiim baa la yidhahdaa. Markuu Masar tegey wixii uu fadwooday ee wixii hore khilaafsanaana maxaa la yidhaahdaa? Almadhab aljadiid baa la yidhaahdaa. Marka kaa jadiidka ah baana la qaataayo, dee kii hore wuu ka noqday oo kan uu noqday baa la qaataa. Haddaba qowlkiisa jadiidkii waxa weeye, qofku hadduu dabadiisa taabto oo halkii saxaradu ka soo baxaysay, xalqada waxaa loogala jeedaa waa inta isku xidhmaysa, isku daboolmaysa ee saxaraduna ay soo dhex marayso, inta halkaa hadduu taabto weysadii way ka jabaysaa. Lakiin haddii aanu halkaa taabanin weysadii ka jabi mayso. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.